Soo dhawaada. Video waxaan kula wadaagi doonaa taleefankii ugu horeeyay ee lasoo saaro taleefanku ahaa. Yani waxaa jira taleefano aad u fara badan, balse taleefankii ugu horeeyay caadi loogu hadlo wuxuu ahaa taleefankan hortaada ka muuqdo. Waxay soo saartay shirkadda Motorola, waa Motorola DynaTAC 8000X. Taleefankan waa kii ugu horeeyay ee yani taleefan caadi oo laiska waca ah. Waxaana lasoo saaray 41 sano ka hor, waa 1983-dii. Waxaana soo saartay shirkadda Motorola oo ku caan ah inay soo saarto taleefanada kala duwan. Waana taleefankii ugu horeeyay. Hadda xilligan waxaa jirto yani malaayiin taleefan iyo boqolaal shirkadood oo kala duwan. Marka taleefankan ayaa ah midka ugu horeeyay ee lasoo saaro oo yani qaab call ah oo laba qof ay iskula hadasho. Ku ahaa adiga taleefankii ugu horeeyay ee aad yani markii aad taleefan isticmaal aad bilowday, kii ugu horeeyay aad isticmaasho ku ahaa? Qaybta commentiga noogu wadaag. Oo ku mahadsan daawasho video. Like, share, comment and subscribe. Peace out.